Xamar yaa xaara dheeraaya. Waa kasi xagay xuray karya.
Dalkoo nabada doogii wabxaa darintu noo taalaaye, degmadii Diraad iyo Bargaan, degmadii Diraad iyo Bargaan, dacalka Coos Weyne ilaa daanta Cagacadde ayaa loo dalxiis tegiye.
Munaasabad ballaaran ay soo qaban qaabisay beesha Murursade, sidoo kalena lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlgallada dib u xoreynta degmooyinka Galhareer iyo Ceelbuur ayaa xalay ugu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadweyne aada fuura badan. Ugu horeyn, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo oo ah qabanqaabyaha munaasabadani oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inay u mahad celinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu istaagay xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda, gaar ahaan kuwa Galmudug oo ay beeshan ay degto.
Waxaan rabnaa marka inaan horta kuwaan u hambaliyayno ciidamadaas, marka labaadna inaan madaxweynaha dalka Doctor Xasan aan u hambalyayno, sababtoo ah gurigiisa uu ka tegey, gashinkiisa uu ka tegey, iyadoo ujeedadiisa ay tahay kolley Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka haddii aanan annaga marka aanaanan garabka istaagin oo ballankii aan soo qaadnay aanaanan fulin oo ciidamada geesiyaasha aanan garab siinin, intaba wixii waxba tari maayaan. Intiinaan meesha fadhido waxaan u malaynayaa Shabaab marka amba dad yaryara ay adeen amba dad waaweyn aa ku jiri karo. Intaa kuwa aad dhasheen kuway dhaleen ay maanta dhib ku hayaan. Adinkaan dhalinyarada aad iga soo horjeediin dhibkay maanta idinku hayaan waxaa soo gaaray carruurta adinka dhasheen. Haddii lasii dhaafo la yidhaahdana gacan las qabsan maayo, amba geedaan xornimada laga qaybgeli maayo, ama dagaalka laga qaybgeli maayo, waxaa ogaataan kuwaas aad hadda aad dhasheen oo aabayaasha u tihiin adinkoo awoowo ah in adigan dhibaatada ku jiri doonaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa bogaadin u jeediyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in dadka deegaanadan la xoreeyey gargaar degdeg ah lala gaaro.
Mahad celin dhammaanteed Ilaahay iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ka dambeeyeen madaxweynaha iyo madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga wasiirka ugu horeeyo, taliyaha ciidamada, saraakiisha iyo sida gaarkaa shaqada dadka u qabtay deegaanada hadda la qabtay. Deegaanada hadda la qabtay iyo deegaanada dhiman, deegaanada dhimana waxay badan yihiin saddex afar mar, sababtoo ah waa laba degmo iyo 20 iyo dhowr tuulo oo qaarkood degmooyin ay istaahilaan iyaguna. Marka magaalooyinka hadda ilaa hadda la hayo deegaankaas waa afar magaalo oo ay ku jirto magaalada Facaweyne Ceelbuur. Ceelbuur si gooni aan taariikhda uga hadli doonaa caawa. Halkan waa mahadcelin keliya. Keliya waxaan rabaa in idiin sheego shaqada hadda bilaabatay. Xildhibaano ilaa saddex ayaa xagga jira, dad kalena waa jiraan oo saraakiila. Halkan xildhibaanada joogana shaqooyin kale ay haayeen iyo abaabul kale, detailskeedu hadda halkan ka bixi maa, laakiin Cabdullaahi Gaaf waa oday noogu ah, waana la wada aadi doonaa xagga. Waa arkaa mararka qaar dhaliil leeyahay xildhibaanadu may xagga aadaan, laguma qasbano, shaqooyinka waa la kala leeyahay, sida loo kala qabanana waa ognahay sida loo kala leeyahay.
Waxaan marka hore uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka uu ka geystay xoreynta iyo siduu isugu xiray ciidanka. Weli madaxweyne ku dhiiraday lama arag howshaas. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaali, sidaa ogtihiin, nabadeynta iyo xoreynta iyo amniga waa lafdhabarta ummadda. Door muhiima ayay ka leeyihiin markii dalku burburo ilaa hadda.
Mid waa ujeeddada oo gogosh aheyd oo in loo mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la qabaa ujeedka xafladda. Midda labaad oon rabo inaan bahda aan u sheego, bahdu laba shay isu darsate. Horta gacan adeeg iyo inay la qabsadeen cabsidii dalkii iyo dadkii deegaankii muddo haysatay, oo qof walbo naga mid ah rabo inuu xataa taageero. Waxa maanta qof walbo qooskan ka mid ah uu ku taamay in deegaankaasu xor ah oo nabad ah oo lagu caweyn karo inuu arko, qaabka uga qayb qaadan lahaa inuu qof walba cabsi ka haysaa oo qabtaa. Hadda Ceelbuur waa la joogaa, ciidana joogo, ciidankii qarankaa joogo, deegaan kale waa lagu sii socdaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsi badan waxaan rajeynaynaa meeshaas inay xorowdo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isku howlay in uu xoreeyo labada degmo oo xadaariga ah, Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada beesha oo ku talagalay ayagana in aysan ka maqnaanin meeshaas. Waxaa maqan xildhibaanada dhiggeena kaleetaa maqan, annagana intaan joognaa oon howsha kasii wadnaa. Sidoo kaleeto waxaa maqan ayadana maxay ahayd siyaasiyiin, odayaalka dhaqanka, maxay ahayd rugcadaa ayaa soo abaabulay xafladan. Inaan u mahad celiyay ahayd, haddaan idiin mahad celinayaa inta soo abaabushay oo ugu horeeya Jenaraal Gaafow. Waa mahadsan tahay, jenaraale.
Mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan oo agaasiman, dadkii soo qabanqaabiyena waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan laba shay dul istaago ayaan rabaa. Tan koowaad, aniga hadda caawa waxaan ku hadlayaa afka dhaqanka, laakiin asalkayga hore waxaan ka soo jeedaa ganacsatada, ragga ganacsatada aan ku jiraa. Waxa weeye waxaan idin ballan qaadaya oo intaan hadda meesha joogto aan u ballan qaadayaa gogoshaan gogosha xigta inaan waxa weeye aniga lafahanteedu aan dhigo oo aan ama Ceelbuur ka dhigo ama aan Galhareeri aan ka dhigo. Waxa weeye sax ma ahan inaan halkaan gurigan dhexdiisa aan ka sabcinno iyadoo dalkeenna waxa weeye la haysto oo waxa weeye nimanaan hadda nagu fakerahayn oo nagu aan muxuu ahay aan nagu tol aan ahayn ay haystaan, inaan halkaan aan ka sabcino ama aan idhaahdo waxa weye waa ka xunnahay ma ahan. Qof walba wixii ay qaban karto iyo macal waxa dhan inay halkaas muxuu ahay aan wada xaadirno, sidaasi ayaa sax ah. Marka saan horeba aan mar labaad aan ku noqonayaa, gooshaan goosha xigta Ceelbuur ama Galhareeri meeshay noqoto anaa dhigay haddii lahayd.
Xaqiiqatan waxaan u imid hambalyada inaan idinla qaato inay Ceelbuur dhowr iyo 10 sano ay xor tahay caawa. Rabaa inaan idinla dabaaldego. Waxaan rabnaa inaan Ceelbuur iyo weliba Galhareeri oo xor ah, anigu ina Bundubta markaan ahay aan noqdo qofka ugu horeeya tegi doona. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo u mahadnaqo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa hambalyadiisa halkan iyo mahadnaqiisa la isugu yimid. Horaa loo sheega, hadalka ma badinayo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka halkan fadhiya, mar haddii la yidhi Ceelbuur waxay ahayd magaalo xadaari ah, magaalo ganacsi leh, magaalo waxbarashada ay kasoo jeedo, dadkeedii waa in la raadiyo. Anaga dhulkeena maanu iibin, bartamaha Ceelbuur bay weli guryaheena ku yaalaan.
Waa munaasabadii ugu horreysay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo dhaweynayo dib u xoreynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.